Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 86aad guutada 77 ee xoogga dalka, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano u dhexeeya degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Masegowa ilaa iyo deegaanka Caliyabaal. Halkan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ku dhuumaalaysanaysa in muddo ah. Waa dhul howda oo kayna, waxayna ka abaabulayeen gadoobfallada ka dhanka dadka shacabka halkan ay ku gumaadayeen. Taliyaha ururka 86aad guutada 77 xoogga dalka, Cabdinuur Qadaaye, oo hogaaminaya howlgalka laga sameeyey deegaanada Geerile, Dhabaqle, Xuseen Cagey, Baraag Sheekh Cabdulaahi ilaa waddada isku xirta Maray Suuley iyo Caliyabaal oo miinooyin laga saaray, ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay isgoyska Xuseen Cagey oo muddooyinkii dambe ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Khawaariijtii Al-Shabaab.
Anaga maanta Muqdisho aan ka soo baxnay oo dalka aan soo aadnay deegaanadan, howlgalkana joogta u ahay. Marba marka noola sheega meesha noola sheeg iyo meeshii ka dhow yihiin aan aadayn. Howlgallada horta saacad iyo saacad kasta iyo habeen kasta way socdaan, saacad kasta wareegta way socdaan howlgallada. Waana sii wadaynaa inta Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhulkaan ka howlgelin.
Taliya Cabdinuur Qadaaye ayaa sidoo kale fariin u diray dadka la safan khawaariijta iyo kuwa weli ka cabsanayo.
Horta ragga ka soo jeeda deegaanadan ee Al-Shabaab la shaqaynaya, kii qore boosh wata iska kaan dhicinaya waa wiil xaniyihiisu fufula, laakiin kuwa biyaha ka daba wada ee xoolaha u qalaayo, baabuurtooda raashinka iyagu isku soo qarxama, raashinka iskaga soo qoraa, baabuurka u geynayo, kuwa ciidanka dowladda meesha ay mareen sheegayo, intaasba waajibkeena ka fulisanayna.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77 oo dhulka howdka ku baacsanaya khawaariijta, ayaa digniin kama dambaysa u diray shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada bariga Galgaduud oo khawaariijta ilaa iyo haatan la barbar dagaalamaya.
Ninkan koba ku dukaday iyo Daahir Cali Sawliyo meelahan ku meeraysta annagu waa naqaanaa. Habraha meelahan jooga iyo caanaha dhadhanaanka ayaa la cunaa waa naqaana annagu. Marka waxaan leeyahay, amba habraha caanaha dhanaanka la cuna, amba geeda hoosgeli laheeday, hoos laheeday. Waxaa waaye halkaad joogto waa lagugu imaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Mar dhowna Ceeldheeraan iyo lagu geeyaa korka kaaga cawisa. Marka waxaan leeyahay, hadda inta howlo howl tahay, dadkan oo aad meelahan ka soo gurbisan annagu waa naqaanaa, oo Oromada iyo qurunka iyo baktiga waa naqaanaa, oo Itoobiyaanka oo dalka aan u dhalanno, deegaanka aan u dhalan waa naqaanaa annagu. Hal xaba ay kugu tiraay ma jirto. Annoo madxaanya ka wada gurno meelahaan la jiiday anaa ku tusaayo.
Cabdirashiid Cagmadhige oo ka mid ah haldoorka deegaanka ee dhexda u xirtay dagaalka khawaariijta ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in ay u midoobaan ciribtirka kooxda khawaariijta ah.
Deegaanadan khawaariijta ee dhawaan laga saaray waxaa ka mid ah Xuseen, Dareerwey, Booli ilaa iyo Geerile. Cadowgii ama khawaariijtii waxay firxadkooda ay sii dhaafayaan Bejeg iyo wixii ka hooseeya.
Howlgalka ka socda bariga Galgaduud ayaa ah mid khawaariijta looga sifeynayo dhulka howdka ah oo ay haatan ku dhuumaalaysanayaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, bariga Galgaduud.